Dab geystay khasaare ayaa ka kacay qaar kamid a xeryaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidoo kusoo waramaya waryahayaga magaaladaasi, Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honesty.
Mid ka mid a kaamamka ku yaala magaalada Kismaayo oo ay ku nool yihiin boqolaal barakacayaal ah ayaa waxaa ka kacay dab khasaare geystay, waxaana uu saameyn ballaaran ku yeeshay barakacayaasha ku dhaqan kaamka Mariino, khaas ahaana dadkii guryuhu kaga gubteen. Waa kan mid ka mid a dadka ku nool kaamka Mariino iyo sidoo kale guddoomiyaha kaamka Mariino, Kaafiye Cabdi Faarax.
Tani waxaan iska ahaa nin oo danyar oo xamaalita ah oo gaari gacanla ah makaste. Marka waxaan ku war helay guryaashii oo guban, laba reer ah aan ahay oo meesha igu taalay. Labadii reer oo gurigii basayaana oogu imaaday. Haddana dadka walaalihii waxaan
Dadkan waa dad masaakiina, waa dad qaxootiya, guryahoodii, hantidoodii waa ku baabaaday. Only wax uun kaga badbaaday carruurtii. Waa arkaysaa dhulkii oo wada guban, dharkoodii, hantidoodii. Dadka Islaamka, hay-adaha waxaan ka hormarnaya dadka Islaamka oo Jubbaland degan inay dadka walaalahooda Soomaalida Soomaalinimo ay kusoo gurmadaan, hay-adahana inay usoo gurmadaan. Hooy male, dhaqaalo male, hanti hadda dad gacantiisa ku jiraan. Tan iyo xalay guryaheena ku noolaayeen, cuntadii aan ka siinay, wax dhaqaalo xataa kaydkooda xataa waa ku gubtay.
Walow dabkani uusa geysan khasaare nafeed, ayaa waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay dhammaanba barakacayaasha ku dhaqan kaamka Mariino. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.